Wacan daawadayaal, halkani waa Xoghaye TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Itoobiya oo dhabar jebisay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland oo ceeb kala kulmay safar ay ku tageen Addis Ababa, iyagoona taageero u raadinaya dagaalka ay kula jiraan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Ciro oo xanibaad adag duldhigay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kana mamnuucay inuu ilaalo hubaysan ku wato gudaha Hargeysa, iyo arrintan xiisad xoogan ka abuurtay deegaanada Somaliland. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo weeraray awoodna kula wareegay guriga hoyooyinka, iyagoona xabsiga dhigay qaar ka mida ururka hoyooyinka qaranka oo horey u diiday in gurigaasi ay wareejiyaan. Iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo Soomaaliya ku abaalmariyey sidii ay ugu gurmatay xilligii dhulgariirka ba'an ku dhuftay dalkaas. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawadii ku jiro, balse daawade hadda aan ku xusuusiyey, fadlan subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u noqotid qofka u horreeya hela xogaha halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, Itoobiya ayaa dhabar jebisay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya dagaal kula jira, iyadoona wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland ay ceeb iyo fadeexad kala kulmeen safar ay ku tageen magaalada Addis Ababa, kaasi oo ay taageero ugu raadinayeen dagaalka ay kula jiraan dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay horey taageero uga dalbadeen dowladda Itoobiya. Wasiiradan oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay dowladda Itoobiya iska diiday inay ka taageerto dagaal ay kula jiraan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay garab siiso. Dhowaan ayay ahayd markii hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe dagaalka ka dhacay Baardheere uu ciidamada Itoobiya ka dalbaday inay gurmad u sameeyaan ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland, kuwaas oo ciidamada dowladda Soomaaliya dagaal kula galay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, islamarkaana awood looga saaray ciidamadii Axmed Madoobe. Itoobiya ayaa la sheegay in iska diiday dhammaanba ugurmashadii Axmed Madoobe ee ku aadanaa dagaalkii ka dhacay Baardheere oo ay u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daacad u ah hogaamiyaha Jubbaland. Tanii markii uu heshiis dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana uu dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, islamarkaana si weyn u soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ayaa waxaa la sheegay in xilligaasi kadixii ka dambeeyey ay Itoobiya xumaysay xiriir kala dhexeeyay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana ay diiday inay wax taageero ah siiso oo ay ugu garab istaagto dagaalka uu kula jiro dowladda Soomaaliya. Itoobiya ayaa horay ciidamo badan ugu qalabaysay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kuwaasi oo lagu abaabulay degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxayna sidoo kale ciidamada Itoobiya ku caawiyeen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ciidamada daacadda oo ah hogaamiyahaasi inay la wareegaan degmada Doolow ee gobolka Gedo ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya dagaal qaraar ku dhex maray, taasina ay sababtay in ciidamada Itoobiya ay garab istaagaan ciidamada daacadda waa hogaamiyaha Jubbaland, islamarkaana ay degmada Doolow gacanta u gasho ciidamada Jubbaland. Xukuumadda Addis Ababa ayaa sidoo kale hadda la sheegay inay dalbatay in dib loo soo celiyey ciidamo ka tirsan kuwii Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku jiray ciidamada Jubbaland, islamarkaana ka mid ahaa ciidamada uu Axmed Madoobe sida weyn ugu kalsoon yahay oo ilaaliya xukuumaddiisa, oo dhowaan laga soo daabulay dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona Itoobiya ay ku garab istaagtay ciidamadaasi markii uu dagaalka la galay hogaamiyaha Jubbaland dowladda Soomaaliya. Ayaa la sheegay in Itoobiya hadda dalbatay in dib loo soo celiyey ciidamadaasi ka tegey dalka Itoobiya, islamarkaana ku biiray istaafka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo la sheegay inay ku reer yihiin. Itoobiya ayaa la sheegay inay arrintan ku cadaadinayso, islamarkaana ay u xisaartay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, iyagoona ka dalbaday inuu si deg dega ciidamadaasi ugu soo celiyo gudaha Itoobiya, maadaama ay ciidamadani ahaayeen kuwo ka tirsan Itoobiya, islamarkaana wata kaarka ciidamada Itoobiya. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa la sheegay inuu ciidamadan horey uga dalbaday dowladda Itoobiya markii uu dagaalu kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya, kadib markii uu ku kalsoonaa waayey ciidamadii ilaalada uu ahaa oo qaarkood la sheegay inay isku dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kalena qaar badanna loo soo diray lacago xad dhaaf oo ay dowladda Soomaaliya ka dalbanayso inay kusoo wareejiyaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana taasi shaki weyn ka dhex abuurtay markii sargaal ka tirsanaa ciidamada booliiska Jubbaland oo aada ugu kalsoona hogaamiyaha Jubbaland uu sheegay inay dowladda Soomaaliya usoo dirtay lacago xad dhaafa si ay uga soo goostaan, islamarkaana ay isugu soo dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana taasi ay kaliftay in hogaamiyaha Jubbaland uu ciidamo kuhayb ah ka dalbado dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona xilligaasi ay dowladda Itoobiya ku garab istaagtay ciidamadaasi. Xiriirka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Itoobiya ayaa hadda aada u xumaaday, iyadoona Axmed Madoobe uu wejigaba xoogan kala kulmay dhanka Itoobiya. Tanii markii uu khilaaf xoogani soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya oo hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waxaa xoogeysay dagaalka u dhexeeya labada dhinac, iyadoona arrintu ay gaartay in ciidamada dowladda.
Iyo kuwa Jubbaland ay isku diriraan meelo badan oo ka tirsan gobollada ay Jubbaland maamusho. Dowladda Soomaaliya oo hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi wixii ka dambeeyey waxa ay bilowday dagaal diblomaasiyadeed oo ay ku qaaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoona ka soo jartay xiriiradii dibadda, gaar ahaana Itoobiya iyo Kenya oo saldhigga ugu weyn u ahaa Axmed Madoobe, islamarkaana ku gacan siiyey inuu kusii joogo Jubbaland. Dhowaan ayay ahayd markii hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe uu safar ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo dowladda Soomaaliya cadaadis xoogan oo ay saartay dowladda Kenya ay ku qasabtay inay Kenya dalkeeda ka soo ceyrido, islamarkaana ay kula taliday hogaamiyaha Jubbaland in ay u dhiibayso dowladda Soomaaliya, haddii kalena uu si deg dega uga baxo dalkeeda. Sidoo kale Itoobiya ayaa iyaduna hadda jartay xiriirka u dhexeeya hogaamiyaha Jubbaland, waxayna tani imaanaysaa iyadoo dagaal qaraar oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland, islamarkaana uu meesha ugu sarreysay gaaray. Meelaha sida weyn ay hadda isugu hayaan dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe ayaa waxaa ka mid a deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Baardheere ee gobolka Gedo, oo dhowaan dagaal qaraar uu ku dhex maray ciidamo daacad u ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Maamulka Jubbaland ayaa arrintan waxa ay sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladdu ay afgembiyeen maamulkii sharciga ah ee halkaasi ka jiray, balse dowladda Soomaaliya ayaa arrintan wax kama jiraan ku tilmaatay. Shalay ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo isaguna ka soo jeeda gobolka Gedo, uu weerar afka ah ku qaaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, isagoona u soo jeediyey eedeymo xad dhaaf oo ay ugu horreyso inuu xiriir la leeyahay kooxaha argagixiso iyo sidoo kale inuu ka tegay sharciga oo ku tuntay, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba uga harayn, islamarkaana uusan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uusan ka sharayn sharciga. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa gaaray meesha ugu adkayd, iyadoona laga cabsi qaba dagaal qaraar oo deegaano ka tirsan gobolka Gedo ku dhex mara ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya oo halkaasi ku wada sugan. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay gobolka Gedo kala wareegtay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe ayaa isaguna dhankiisa ku fara adeygaya inaan laga qabsan deegaanada Jubbaland qaybta uu kaga sugan yahay. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan degmada Dolow ee gobolka Gedo uu sheegay in magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo uu bisha Abril ku qaban doonaan shir wadatashi ah, kaasi oo uu sheegay inuu ku saabsan yahay ay ka tashiga dadka reer Gedo, inkastoo ay degmadaasi maamusho dowladda Soomaaliya. Jubbaland ayaa hadda waxaa ka taagan xaalad kala haada, gaar ahaana maamulka Axmed Madoobe, iyadoona dowladda Soomaaliya ay cunaqabatayn ba'an kusoo rogtay deegaanada uu ka arrimiyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, gaar ahaana dhaqaalihii ilihii dhaqaale ee ugu muhiimsanaa deegaanadaasi. Meelaha ay sida weyn dowladda Soomaaliya cunaqabataynta ba'an u saartay islamarkaana ay u bartilmaameysatay ayaa waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaar ku ah maamulka Jubbaland oo uu xukumay hogaamiyaha Jubbaland, islamarkaana caasimad u ah in ka badan dhowr iyo toban sano. Dowladda Soomaaliya ayaa joojisay dhaqaalihii kasoo geli jiray dekada magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarku ah maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxay xanibaad saartay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Meelaha kale ay dowladda Soomaaliya xanibaada ba'an saartay waxaa ka mid ah magaalada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo ay ka mid tahay magaalada labaad ee uu Axmed Madoobe ka taliyo marka laga soo tagay Kismaayo inay tahay. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa ku sugan hogaamiyaal badan oo daacad u ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, waxaana ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Yuusuf Cismaan Dhuumaal. Dhowaan ayay ahayd markii Dhuumaal waraysi uu siiyey idaacadda VOA da ee qaybteeda afka Soomaaliga uu ku sheegay in Jubbaland ay ku jirto xaaladii ugu xumeed ee abi soo martay, isagoona tilmaamay inay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay xanimaad ba'an oo dhanka cirka ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhanka dhulka ay haystaan kooxaha argagixiso, islamarkaana aan la isku gudbi karin. Arrintan ayuuna walaac xoogan ka muujiyey, isagoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu diyaar u yahay maamulka Axmed Madoobe inuu la wada hadlo. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Madoobe ayaan weli ka hadlin xaaladda ay ku sugan tahay Jubbaland tan iyo markii uu dagaalku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa xanimaad adag duldhigay hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kana mamnuucay inuu ilaalo hubaysan ku dhex wato gudaha magaalada Hargeysa, iyadoona arrintan xiisad xooggan ay ka dhex abuurtay deegaanada Somaliland. Tallaabadan uu qaaday madaxweyne Ciro oo u muuqatay mid aargudashaha, islamarkaana kula kacayo hogaamiyihii hore ee Somaliland, islamarkaana In ka badan 7 sano kasoo talinaya deegaanada maamulkaas ayaa waxaa la sheegay in madaxweyne Ciro uu amray in ilaalada uu joojiyo, islamarkaana uusan ku dhex wada karin gudaha Hargeysa. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan afhayeen u hadlay xisbiga Kulmiye oo hogaamiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Ciro ay kala laabatay ciidamadii ilaalinayay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona sheegay islamarkaana shacabka Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan madaxweynahooda. Dhanka kale, xukuumadda Ciro ayaa beenisay arrintaas, iyadoona wax kama jiraan ku tilmaamtay. Wasiirka wasaaradda amniga Somaliland oo dhowaan hadla waxa uu sheegay inaysan jirin wax ilaalaha ay kala laabteen hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena waxa uu tibaaxay inay yihiin kuwo sharwadayaal ah kuwa arrintaasi wada. Si kastaba haatee, xisbiga hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ee Kulmiye ayaa ku doodaya arrintan, iyadoo ay sheegayaan in xukuumaddu ay ku wado handadaad kala duwan. Madaxweyne Ciro ayaa la sheegay inuu dhibsaday ciidamo xad dhaafa oo dhowaan garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa uu la soo galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, arrintaas oo uu sheegay inuu aada uga soo horjeedo. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa iyadoo hay-adaha amniga Somaliland ay hadda gacanta ku hayaan islamarkaana ay ka amar qaataan raggii la soo shaqeeyey Muuse Biixi Cabdi, waxaana la sheegay in qof kasta oo Muuse Biixi Cabdi kasoo horjeeda lagu beegsanayo magaalada Hargeysa, iyadoona arrintan ay si weyn uga gadoodeen xisbiga Wadaniga oo hogaamiyey madaxweyne Ciro. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaana booliiska, ayaa saakay la wareegay guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho, iyagoona watay gaadiidka noocyadiisa kala duwan, sida ay sheegeen ilaa waraadyo xilkasoo halkaasi ku sugan. Ciidamadan ayaa lasoo wariyey inay xoog ku galeen dhismaha guriga, iyagoona gebi ahaanba la wareegay, maadaama maalmihii lasoo dhaafay oo halkaasi ka taagnaa muran xoogan oo u dhexeeyey ururka haweenka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in ciidamadan saaka ku jarmaaday guriga hooyooyinka ay xireen qaar ka mid a gabdhihii ku sugnaa guriga, iyagoona loogu tegay xafiisyadooda. Guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliya Marwe Batuulo Axmed Geelil oo waraysi bixisay ayaa si adag u hadashay falkan, iyadoona sheegtay in ciidamo uu soo diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay soo weerareen gurigooda, iyagoona xiray qaar ka mid a haweenka halkaasi ku sugnaa. Batuulo Axmed Gaballe ayaa si weyn waxay u cambaaraysay tallaabadan, iyadoona sheegtay in xoog lagula wareegay guriga hooyooyinka, islamarkaana loo soo adeegsaday ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka. Waxay kaloo intaasi ku dartay in ciidamada booliisku ay garaaceen qaar ka mida gabdhihii halkaasi ku sugnaa, islamarkaana ay awood u sheegteen, sida ay sheegtay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya Batuulo Gaballe. Markan guriga ayaa soo jiitamayay muddo dheer, waxa uuna soo bilowday xilliga ay wasaaradda uu joogay wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya Bashiir Goobe, oo hadda laga wareejiyey islamarkaana loo wareejiyey wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyadoo haatan lagu kala baxay doodii gurigaasi ka taagneed. Ururka haweenka Soomaaliyeed ayaa in dhowaanaha maqayladhaan ka muujiyey, iyagoona sheegay in la dhacayo guriga, islamarkaana ay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya ay wado dagaal ka dhan ah gurigaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa bilad sharaf gaar ah ku sharfay dowladda Soomaaliya oo ay weheliyaan dalal kale oo Turkiga ku taageeray wax ka qabashadii dhibaatadii iyo dhulgariirka ku dhuftay 6dii February ee sanadkii 2023dii. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka deegaanka iyo magaalooyinka iyo isbeddelka cimilada, ayaa waxaa lagu xusayey sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay dhulgariirkii ku dhuftay dalkaasi, waxaana madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu si gaara ugu mahad celiyey dowladda Soomaaliya. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa wax xusay in Jamhuuriyadda Turkiga ay mar walba garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed, si lamid a sidii ay u garab istaageen markii uu haleelay dhulgariirkii baana ee ku dhuftay dalkaasi. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga waxa uu salaan u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana ku guddoomay salaantaasi qonsuulka safaaradda Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Turkiga Cabdiraxmaan Maxamuud, isagoona uga mahad celiyey taageerada ay mar walba dowladda Turkigu la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya. Erdogan ayaa dowladaha uu casuumay waxa uga mahad celiyey garab istaagoodii ay u sameeyeen xilligaasi. Sidoo kale waxaa kulankan lagu gorfeeyey si looga hortegi lahaa dhibaatooyin kale oo soo noqda islamarkaana ka dhashay isbeddelka cimilada. Waa daawadayaal, guud ahaan intaas wax kuwa wararkii ugu dambeeyay aad kala socoteen Xogaha iyo TV. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo si aad u noqotid qofka u horreeya hela xogaha halkaan aan kusoo gudbino.